Waxaa ugu horeysa madaxweynaha dowladda Puntland inuu xalay u shaaciyey bulshada, uuna la hadlay, uuna u sheegay meeqaam kasta iyo say wax yihiin iyo dowladdu ay ku dhawaaqday lacagta Soomaaliga iyo saarka, wax walba ay u sheegtay. Cid waliba xalay way dhegaysatay, laakiin taa cagsigeeda waxaa wada dad sarwadayaala inay dadka been u sheegayaan, oo waxa weeye ay dadka marin habaabinayaan, oo waxa weeye mudaharaadyo iyo waxaan loo fadhiyin iyo wax dadka dhib u ah oo sharwadayaashu ay ka faa'iidaystaan inay ku hawlayiin. Waxaan uga digaynaa in ciddii lagu qabto ama shar wada ama wax amniga liddi ku ah ku jirta, talabada ku habboon in laga qaadayo. Waxaa ugu horeysa inay dad wax been ah oo mala-awaala dadka u sheegayaan oo ay ku kicinayaan, oo waxa weeye ay taayirada ku gubayaan laamiga, ay ku gubayaan baabuurta, jejebinayaan, ay wax la mida rabaan inay sameeyaan. Waxa ugu horeeya laamiga waxaa loogu talagalay laamiga bulshadu inay adeegsato, inaan la dhibin, in waxa weeye maalin walba la dayactirayo oo laga shaqaynayo, oo waxa weeye bulshada la rabo jidkay mari lahayd iyo qof walba gaarigiisa meersuu marsiin lahaa. Laakiin qof intuu been dadka u sheego in laamiga la gubo ama gaari la jebiyo ama waxa weye dad kale la dakro, muxuu soo kordhiyey qofkaas? Waxaan sharahayn ma soo kordhin. Ya waxaa ciidamadu ay ku amran yihiin ciddii isku dayda inay rabshad ka samayso gobolkan. Waa gobol ballaaran, waa gobol aan u baahnayn mudaharaad iyo hadal iyo buuq toona u baahnayn. Dadka jooga dad ganacsanaya oo jilicsan waayo, laakiin waxaa ku dhex jira oo dadka u eg dad fidmo wada oo fidmo wadayaala oo ummadda dhibaya oo aan ummadda u naxariisanayn, laakiin iyagu shar ka shaqaynaya. Laakiin waxay faran yihiin ciidamada guud ahaan gobolka Bari jooga oo shaqada ku jira inay qof kasta oo isku daya inuu laami gubo ama qof daqra ama dhagax tuuro ay gacanta kusoo dhigaan, sharcigaana la marsiinaya, xabsi buu mutaysanaya. Lama aqbalayo sida ka dhacday meelaha kale in qof laamiga gubaya oo aan cidna warxamayn. Muxuu samaynayaa laamiyada laga shaqaynaya saacad walba iyo maalin walbaba? Qofka gubaya micid buu arxaan u gelaya? Qofka baabuurta jajabinaya ama dumarka iyo caruurta ka soo saaraya xaafadaha muxuu u samaynaya? Horaa waxaa loo yidhi agoon nimaa wax u tareen baa ilmo ka dhameeye wey. Lama aqbalayo taas. Dadka waxaa la doonayaa si degan oo nabadgelyo ah inay ku ganacsadaan, guryahooda ku joogaan, dhibaatada kaga baxaan, waxa weeye oo lagaga baxo nabadgelyada la adkaysto. Bulshadu waxaan u taaganahay inaan nabadgelyadooda ka shaqeyno, habeen iyo maalinba u wareegaynaa. Laakiin dad fidmo wadaa inay dadka kiciyaan oo jaho kale u jeediyaan aqbali mayno. Dadka qaybtii oo maalmahan hadlayana waxay ku hadlayeen hadallo kicina oo ay dadka dhib ugu horseedayaan. Iyagana waxaan leeyahay dad badan oo loo hanweynaayo lalahaa dadka ugu fiican weeye inay hadalla qadafa ku hadlayeen waan maqlaayay oo dadka ku kicinayaan, iyaguna ha ka waantoobeen. Yaysan isu malayn inaan la ogeyn ama lala socon. Waa lala socdaa, waana ogna. Laakiin waxaan doonaynaa qof kastoo isku daya wax nabadgelyada wax yar u dhimaya ama qof daqri kara, aqbali mayno inay joogaan magaalada ama ku ganacsadaan. Sharcigu wuxuu yahay baa lala tiigsanaya, ciqaabtiisa la marinaya. Waxay ciidamada ay aanu faraynaa iyagana, ciidan kasta oo magaalada ka shaqeynaya oo gobolkan jooga, qof kasta oo isku daya meel ka mida magaalada sida ugu dhow inay usoo qabtaan oo saldhigyada keenaan, maxkamadahana loo gudbinaya haddii Alla idmo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inta wax garanaysa ama og dalku inuu u baahan yahay nabadgelyo iyo horumar u baahan yahay inay gacmo furan kula shaqeeyaan ciidamada, si dhow ula shaqeeyaan, tilmaamaan, ugu wajahaan meesha ugu wanaagsan. Yuu yahay ninka xalay intuu maqribkii seexday saaka magaalada inuu rabshad ka kiciyo doonaya? Yaa annagana inuu waagu noogu baryo inaan 12-kii xalay ka shaqaynayo nabadgelyada iyo qofkaa hurda inuu nabad subaxdii ku tooso, miyaan aqbali karaa? Ma aqbali karo, ma aqbali karo, mana aqbali doono, mana aqbali doono haddii Alla idmo. Laakiin waan kala naqaanaa dadka, waan kala naqaanaa, boliis baan nahay, magacyadaa noo qoran. Dad badan oo shar waday waqti aan fogeyn baan ugu tegaynaa meelaha ay joogaan iyo guryahooda.
Iyo meelahay wax kasoo abaabulayaan baan kasoo qaban doonaa. Listigiisana waa soo dhejin doonaa. Markaan soo dhejinno waa arki doonaa. Waxaan kaloo leeyahay nimanka sariflayaasha ah, sariflayaasha dowladdu waa ku dhawaaqday, waa maqlayseen, dekadii bay ku dhawaaqday inay Soomaali lagu qabanayo, waa inuu magaala ka socdaa, waa inay shaqadoodii ku noqdaan oo sarifaan oo dadka u naxaan. Sixirka loo jarana ma dhaafi karaan. Qofkii dhaafiya intay dowladdu u jadhay, waxaan shacabka ugu baaqaynaa iyo dadka lacagta ka sarifanaya inay soo sheegaan, meeshoodaan ku qabanaynaa. Sixir barar lagama aqbalayo sarifle, sarifle laga aqbali maayo sixir barar. Waxaan leenahay bulshadu meesha aa ka aragtaan ciidanka inuu ku dhow ku wargeliyey, waa ku amran yihiin ciidamadu inay soo qabtaan ninka saa samaynaya. Laakiin ninkii ku sarifaya wixii dowladdu u goysay, dadkana sida ugu wanaagsan ugu sarifaya, kadaalika ha shaqaysto, goobtiisa shaqada ha tago, shaqadiisa ha furto, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya. Intaasoo dhan waxaa la rabaa inay bulshadu wada fahanto. Nin waliba wuu jecel yahay horumarka ilmihiisa wanaagsan, gaarigiisa inuu jid fiican qaado, laamiga u qaado, laakiin god inuu ku dhaco ama hata ku dhaco ma aqbalaayo. Wuxuu leeyahay hantideedi baa iga burburtay. Maxaa marka laga shaqeynaya? Waxay qof walbaba laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaato oo dhowro gurigiisa, gaarigiisa, jidka uu maraayo, waddada uu maraayo, meheradda meeshuu ku leeyahay, qofka ku dhow, kan suuqa maraayo inuu naxariistaa la rabaa oo uu isagu sugo mas-uuliyaddaas oo kale. Wixii amni daraana uu laamaha ammaanka uu la wadaago oo ku dhiirrado oo u sheego, oo qofka laamiga gubaya ama baasha goynaya ama dadka u sheegaya waxaa inuu yidhahdo ka joog. Hadduu ka joog waayana laamaha ammaanka usoo gudbiyo, asaga intaasay ku sugantay xaaladiisu. Laakiin adigoo shararkaya inaad ka aamusto caqli maa, suuragalla maa. Shar buu la mid yahay qofka laamiga gubaya oo dadka beenta u sheegaya. Wuxuu la mid yahay Shabaab iyo Daacish buu la mid yahay. Qof qof dilay buu og yahay. Qofka laamiga kala goynaya muxuu ku dhaamaa qof qof dilay? Qof qof dilay wey. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.